Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartayna daawataa meel walba oo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filmada. Si wada jir ah labadana janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga qora arrimaha Bollywoodka iyo kuwa koonfurta, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgooska laga soo bandhigay iyo sidoo kale kuwa kale heesaha laga soo saaray iyo waxyaabaha kale asdhan alla bixiis weyn yihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta Tusmada Filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idinka leenahay jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena iyo sidoo kale warbixinadeena kuwooda ugu xiisaha badan maanta laga xariiq arrimaha Bollywoodka. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa Salman Khan ayaa wuxuu iskaga tegay halka lagu duubay filimka Sanjay Leela Bhansali ee filimkiisa Inshallah, taas oo sidoo kalena markaan noqotay mid markaan filimkan uu egyahay mid lagu kala booday. Salman Khan iyo sidoo kale directorka Sanjay Leela Bhansali ayaa waxay kol hore ka wada shaqeeyeen filimka Hum Dil De Chuke Sanam, kaas oo sidoo kalena mar kale ay rabeen in ay wada shaqeeyaan, taas oo sidoo kale ay ku midoobaan film lagu magac daray Inshallah, taas oo sidoo kalena oo lagu dhawaaqay. Hasaatee filimka ayaa wuxuu noqday mid ilaa haatan aan shaqo ka bilaaban. Haatan ayaa waxa uu noqday in ninkii designerka u qaabilsanaya filimka ay sidoo kale soo saarista qaybta lagu duubayo filimka ee Robin Sujak ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha filimka ku dhacay iyo sidoo kale in waxyaabaha dib u dhigay in filimkan aan lasoo fasixi waayo. Intaan ka warqabin, 2019-kii ayay ahayd markii Sanjay Leela Bhansali uu ku dhawaaqay inuu dib ugu soo laaban doono wada shaqeynta jalaaga Salman Khan, taas oo sidoo kale filimkaasna ay kala soo muuqan doonto Alia Bhatt. Waxaana la sheegay in filimkaas inuu ku saabsan yahay arrimaha jaceylka iyo sidoo kale muusikada. Waxaana sidoo kale filimkan ahayd in lagu dhawaaqay in la daawan doono 2020-ka ee Iida. Si kastaba filimkan ayaa wuxuu noqday mid weli shaqadiisa aan bilaaban, waxaana wararka ay sheegayaan in ay soo kala dhex gashay isfahmwa u dhexeyso jilaaga Salman Khan iyo sidoo kale directorka filimkaas ee Sanjay Leela Bhansali. Waraysi uu siiyey News 18 ninka designerka u qaabilsanaa ee filimka Robin Sudak ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha filimkaasi ku saabsan ee kasoo kordhay ee Inshallah. Wuxuuna sidoo kale sheegay in aysan dhacaynin, ayuu sheegay in filimkaas duubistiisa ay bilaaban doonto. Xilli uu ka hadlaya waxyaabaha ka dhex dhacay Salman Khan iyo sidoo kale Sanjay Leela Bhansali ayaa waxa uu sheegay nasiib iyo sidoo kale nasiib dareeb. Waxa uu sheegay in filimkan uu yahay mid aan shaqadiisa bilaaban doonin. Waxaana sidoo kale sheegay in filimkan uu yahay mid meel la iska dhiga oo lagu kala booday. Waxaana sidoo kale uu sheegay inay dhacday kadib markii Salman Khan uu iskaga baxay halka lagu duubayay goobta filimka. Salman Khan iyo sidoo kale Sanjay Leela Bhansali ayaa waxa uu sheegay in aysan rabin in filimkaasi ay wada sameeyaan si wada jira. Waxaana sidoo kale sheegay in muddo sanada uu ku qarash gareeyay diyaarinta goobaha filimka lagu duubayo, kaas oo sidoo kalena asigii iyo sidoo kale Sanjay Leela Bhansali ay noqdeen kuwa u duuleen USA si halkaasi ay muddo 3 bilood ay ugu soo qaateen diyaarinta goobaha lagu duubayo filimka. Dhinaca kale wada sheekeysigiisa Robin Sudak ayaa wuxuu intaas sii raacsiiyey khibradiisa ku aadan sida filimkaasi oo uu la shaqeeyay directorka Sanjay Leela Bhansali. Waxaana sidoo kale uu sheegay in muddo 9 bilooda ay yihiin kuwa design ku waday, iyagoo sidoo kale ay dhiseen 24 goobood kuwaas oo filimka lagu duubayo, sidoo kalena dhammaystireen hal ka mid ah goobaha lagu duubayo 24-ka meelood. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in maalintii xigtana ee duubis ay ku bilowday atiirshada Alia Bhatt ee filimkaasi. Waxaana sidoo kale uu sheegay in maalintii xigtana ee joogsataba duubista filimka. Waxaana sidoo kale ay qaadatay muddo 3 beri in dib loo bilaabo duubista. Saate waxa uu sheegay in filimka ugu dambeyn uu noqday mid muddo sanada qaadatay oo ilaa haatan aysan shaqo ka soconin. Waxaana sidoo kale uu sheegay in mashruucan uu yahay mid meel la iska dhigay. Sidoo kale uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in uu wax badan ka kororsaday xilliga uu ka shaqeynayay filimkan. Filimkan ayaa wuxuu ka mid ah filimada ugu xiisaha badan ee la hadalhayay ee 2019-kii, taasoo loo arkay in Sanjay Leela Bhansali iyo sidoo kale Salman Khan oo film ku midoobaan inuu noqon doono film uu cadaro ka dhigi kara qeybaha tiyaatarada. Hasaate arrintaasi ayaasan dhicin. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid meel la iska dhigay insha Allah. Sanjay Leela Bhansali ayaa wuxuu mid alaaba la imaada filimo guuleysta iyo sidoo kale kuwa sheekooyin macaan leh. Waxaa ka mid ah filmadiisa sida Black, Devdas, Bajirao Mastani, Ramlila, Padmaavat iyo Gangubai. Waaga daawa dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa Ajay Devgan filimkiisa Maidaan ayaa waxaa dhacday in mar kale filimkan dib loo dhigo. Kadib guusha filimkiisa Drishyam 2 ayaa jilaagan Ajay Devgan waxa uu diyaarsan laba mashruucin, kuwaasoo kale ah Bholaa iyo sidoo kale film kale Maidaan. Waxaana yimid markaan daawadaashiisa aada u suglayeen in filmadaasi loo soo fasaxo jilaagan.
Waxaana la sheegay in filimkaas uu yahay mid action iyo sidoo kale madadaalo u dhammaystiran filimka Bholaa, kaas oo lagu wada in la daawado Maars 30-keeda. Maidaan ayaa wuxuu yahay mid la qorsheynaya in la daawado May 12-keeda. Hasaatee haatan ayaa waxaa la sheegayaa, siduu directorka Amit Sharma sheegay, in filimkan uu yahay mid mar kale dib loo dhigay oo filimkaas aan la daawan doonin May 12-keeda. Maidaan ayaa wuxuu yahay filim mashruuc weyn ah, kaas oo sidoo kalena uu yahay mid loo baahan yahay in filimkaasi loo saaro muddo uusan box officeka filmo kale la saarin, iyagoo sidoo kale May 12-keed loo arkay in xilligaas ay yihiin kuwo filmo kale tiyaatarada lasoo saaray. Haatan ayaa qolada filimka waxay sheegeen in filimka loo raray Juun 23-keeda ee 2023-ka ee sanadan aan ku guda jirno. Sida ay qortana Bollywood Hungama, waxaa la sheegaya in filimkan uu yahay mid markaan aan la saari doono Juun 23-keeda oo dibdhac kale filimka aan lagu sameyn doonin. Filimka Maidaan ayaa wuxuu yahay mid weli qorshihiisa socda, iyadoo sidoo kalena filimka aan laga gaarsiin waayay May 12-keeda la daawado. Waxaana qolada filimka ay sheegeen markaan uu yahay filimka mid weli shaqo ku socoto, iyagoo sidoo kale filimkan yahay mid scanning lagu sameynayo amaba dib loo qurxinayo, kaas oo sidoo kale filimkan uu yahay mid markaan ugu dambeyn Juun 23-keeda la daawan doono. Filimka Maidaan ayaa wuxuu yahay filim ku saabsan taariikhda Sayid Abdulrahum, kaas oo sidoo kale filimkan uu ka mid yahay filmada ajee ugu weynaan doona, kaas oo taariikhda qof loogu hadlayo. Waxaana sidoo kale filimkan soo saare ka Boney Kapoor iyo sidoo kale shabakada Zee Studio. Waxaana sidoo kale filimkan la sheegay inuu yahay film budget weyn lagu qarash gareeyay. Waaga daawada dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa atrishada Samantha Ruth Prabhu. Filimkeeda Shakuntalam ayaa wuxuu noqday filimkan mid update oo kasoo kordhay. Shakuntalam ayaa hogaamiye waxaa ka atrishada Samantha Ruth Prabhu, waxaana sidoo kale filimkan lagu wadaa in tiyaatarada la saaro Abril 14-keeda, taasoo filimkaasi laga soo horumarin doono 10 maalin xilligii loo jadwalay in la daawado filimka Shakuntalam. Film soo saarayaasha markan ayaa waxay ku dhawaaqeen xilli cusub ee filimkaasi la daawan doono. Shakuntalam ayaa tiyaatarada waxaa la saari doonaa Abril 14-keeda, taas oo sidoo kale filimkan uu yahay mid sidoo kale laga soo bandhigay kaarto cusub ee filimkaasi ku qotanta. Filimkan ayaa director waxaa ka Gunasekhar. Shakuntalam ayaa wuxuu yahay filim markaan xiise leh oo arrimaha boqortooyada lagu hadli doono, waxaana filimkan hogaamiye ka tahay atrishada Shakuntalam, taas oo sidoo kale filimkeeda ugu dambeeyay kadib taasoo sidoo kale filimkeeda ugu dambeeyay ee Yashoda kadib ee atrishadan filimkan dib ugu soo laaban doonto. Filimkan waxaa la sheeganayaa filim budget weyn lagu qarash gareeyay, waxaana sidoo kale markaan loo fiirsanaya xilli ku macquula ee filimkaasi tiyaatara la saari karo si macaash fiican lagu helo. Filimkan waxaa lagu daawan doonaa luqadooyin dhowr ah: Hindi, Telugu, Tamil, Malayalam, Kannada. Waxaana Shakuntalam la sheegay sidoo kale inuu yahay filim lagu daawan doono 3D, kaas oo sidoo kale Dil Raju uu yahay mid filimkaasi soo saara ka. Filimkan ayaa kal hore waxa loo qoondeeyay in la daawado Febraayo 17-deeda, hasaatee filimka ayaa dib loo dhigay. Waaga daawad ugu dambeyn ayaa waxaan isla qaada dhigi doonaa filimka Pathaan ee tiyaatarada saaran isbuuciisa labaad oo dhammaystiran lacagaha filimkan oo tiyaatarada ka keenay. Pathaan ayaa waxaa la sheegay inuu keenay lacag u dhexeysa 5.50 karoor ilaa 5.75 karoor jimcadiisii, taas oo sidoo kale filimkan ka dhigaysa inuu keenay lacag gaaraysa 90 karoor isbuuciisa labaad. Waxaana sidoo kale filimkan 16-kiis maalinna oo filimkan uu yahay mid lacaga fiican la yimaada, isagoo sidoo kale filimkan lacagiisa guud ay marayaan 438 karoor. Waxaana sidoo kale filimkan u dhigantaa in uu noqon doono filimka lixaad ee ugu sareeya ee sidoo kale filmada 100-ka karoor kor u dhaafay isbuucoodii labaad. Wuxuuna sidoo kale filimkan uu yahay filim markaan laga filan karo inuu gaaro 500 oo karoor, isagoo sidoo kale laga tusaalan qaadan doono jimcadiisii saddexaad ee maanta. Hadduu si fiican isku celiyo lacag fiican oo keentan filimkan, waxaa suurtagal ah in uu noqdo mid filimka ku keeni kara ilaa 500 oo karoor. Filimkan ayaa hadda waxaa isla eegi doonaa lacagihiisa isbuuciisa koowaad. Filimka wuxuu la yimaaday 347.75 karoor. Jimcadiisa labaad filimka waxa uu la yimaaday 13 karoor nadiif ah. Sabtidiisa labaad filimka wuxuu la yimaaday 22.25 karoor. Axadiisa labaad filimka wuxuu la yimaaday 27.50 karoor. Filimka Isniintiisa labaad wuxuu la yimaaday 8 karoor nadiif ah. Talaadadiisa labaad filimka wuxuu la yimaaday 7.25 karoor. Arbacadiisa labaad filimka wuxuu la yimaaday 6.50 karoor. Khamiistiisa labaad filimka wuxuu la yimaaday 5.50 karoor. Isbuuciisa labaad 90 karoor nadiif ah. Wadarta guud filimkana waa 437.75 karoor. Inta ayaanu kusoo koobina muuqaaladii warbixinadii aanu ku qaadaa dhigan wararkii ugu dambeeya ee maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo asnan waxay ahaayeen warbixinadii ugu dambeeya oo la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo soo kale barta kale isku xogaha. Haddaad warbixinadan ka heshaa leega noo saara, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaaladan u daawataan kankiisa xigana. Nabadgelyo.